الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على عباده الذين اصطفى، لا سيما محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, bidaayatan وقبل كل شيء نحمد الله تبارك وتعالى على آلائه العظيمة ومننه الجزيمة التي لا تعد كثرة ولا يأتي عليها عد ولا حد. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, nimcooyin fara badan buu ina siiyey oo aynan ka dhammaanayn hadaynu damacnayn maaragta ka mahadnaqno. Nicamkaasoo ay ugu weyntahay inuu inagu kulmiyey goobtan barakaysan, innagoo cilmiga shareecada raacanayna ama wax ka baranayna. Markaynu Ilaahay mahadnaqiisa ka nimaadno, waxaynu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba culimmadeenna, mashaayiikhdeenna inaga soo booqatay magaalada Hargeysa iyo Jabuuti. Culimmadaasoo ay horkacayeen Asheekh Alwaalid Alfaadil Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle iyo Addoctor Asheykh Khadir Xasan Axmed iyo culimmada kale oo la socotay. Waa soo dhoweynaynaa culimmada. Soo dhowaada culimo mar kale dalkiinnii iyo magaaladiinnii iyo axbaabtiinnii iyo ardaydiinnii diyaarka u ahayd inay idinka faa'iidaystaan. Marka arrintaa ka imaado, maanta waa maalin Talaada ah. Taariikhdu waxay sheegaysaa 27-kii bishii sideedaad. Masaajidka weyn ee Almasjid Aljaamici magaalada Laasacaanood waxaa inooga furmi doona dowro cilmiyeysan oo aynu ku qaadan doono kutubtaas ina hor taalla. Culimmadu intay inoo joogaan, idanka Ilaahay waxaynu ku rajo weynahay barnaamijyo kala duwan oo cilmi iyo dacwadba isugu jira inay inoo soo qadimi doonaan. Waxaynu sagalabta u fadhinaa labadaa kitaab oo kitaabka ugu horreeya uu yahay Al Urjuusa Almi'iya fi Alqawaacid Alfiqhiya calaa Madhab Asaada Ashaaficiya, kitaabkaasoo uu sheikhii qoray ama uu ku gebiyey uu horteena fadhiyo Doctor Khadar Xasan Axmed. In sha Allahu tacaala uuna inoo akhrin doono, isagana aynu u dayn doono. Maqribka sidoo kale markaynu tukanno, kitaabkaas Durfatu Turaf fii Musdalaxi Man Salaf ayaa isaguna inoo jiri doona insha Allah. Dowladaasi waxaa loogu talagalay ilaa Jimcaha inay socoto, loona baahan yahay raggu inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waxaad moodaa jamacu weli sidii la tawaqucaya maaha, ama xuduurku weli waa sidii ragga lagu yaqaanayee loo soo xaadiri jiray, weli waxbaa khalkhal baa jira. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa warka in la isgaadhsiiyo culimmadana inta aynoo joogaan aynu ka midho dhashanno. Intaanaan kitaabka bilaabin, kelmado kookooban oo furfurasho ah waxaynu ku soo dhoweynaynaa shiikha ama mas-uulka sare ee masjiduljaamica, masaajidkan aynu casharada ku qaadan doono, Asheekh Cali Mucallim. Ha soo dhowaado, baaraka Allahu fiih.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Intii aan odhan lahaaba waxaa yidhi Sheekh Cabdirashiid baa yidhi, waanse sii kaabkaabaynaa. Mashaayikhda labada ah ee inoo soo qastiday inay inoo faa'iideeyaan, oo Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle iyo Doctor Khadar Xasan, waxaanu leenahay halkan waa Laascaanood aada u soo qastideen inaad noo faa'iidayseenna aada u soo qastideen.
Waa idin soo dhowaynaynaa. Tafadaluu, marxaban calaykum, nuraxibukum huna almasjid aljaamic alkabiir. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Intaas waa mashaayiikhda. Ardada waxaad u baahan tihiin faa'iidaysi. Sheekhyada oo dhan ama debad ha ka yimaadeen ama gudaha joogeene, inaad cilmiga kala hadhaan oo meeshooda hadhow istaagtaan baa loo baahan yahay. Masaajidku marka saas oo kale mashaayikh u timaado, ardadu waa buuxin jirtay. Sida Cabdirashiid sheegay, waa dhaliil baa ku jirta galabta, waxaase laga yaabaa ayaamaha dambe inaad soo buuxisaan. Ka faa'iidaysta, adduunyadu waa maalmo, si aad jiilkii baa tihiin soo socday aada u hoggaamisaan dalka iyo diinta iyo dadkaba aada u hoggaamisaan, waa inaad ka faa'iidaysataan. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa soo dhoweyntii mashaayiikhda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazaahu allahu khayran calaa hada atarxiib Sheekh Cali Mucalim, Allah barakeeyo. Kitaabkii baa inoo bilaabmi doona. Intaynaan bilaabin insha Allah kelmad ku saabsan culimmada tacriifintooda iyo mu'asasatulkaram baa waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Maxamed Aadan Weli, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Kitaabkii baynoo bilaabanaya. War badan ma jecli inaan ka hormariyo. Culimmada inoo yimi, culimo culculus oo run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan bayna soo booqday. Waa sheekhii caalimka ahaa dadka badankiisu ama ardaydu xagga ashridada iyo cajaladihiisa ay dhegaysan jireen kana faa'iidaysan jireen, Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle, oo maqarkiisa iyo halka uu degan yahay uu Jabuuti yahay. Ummadda Soomaaliyeedna cilmi fara badan u faa'iideeyey, dhaxal badanna run ahaantii u keydiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa cimri dheer iyo cibaado sugan iyo caafimaad. Sheekha xiga waa sheekha hortiina fadhiya, waa Doctor Khadir Xasan Axmed, doctora marxaladdii jaamiciga ahayd, maajisteerkii iyo doctoraagii intaba wuxuu ka qaatay aljaamica alislaamiya. Intii uu joogay jaamacadda ee ardayga uu ka ahaa, wuxuu ahaa sheekh ardayda u faa'iideeya. Intii uu ka soo baxay ee jaamacadda sheekhu uu ka soo qalin jebiyey, marxaladdii ugu dambeysay doctoraagana uu ka soo qaatay, wuxuu sheekhu ka bilaabay dacwo iyo khayr iyo duruus akhrin, kutub alifid ayuu bilaabay. Hadda sheekhu waxa uu joogaa machadulcaaliga qaybtiisa hadda jaamacadda ee lagu furay kulliyadda ayaa sheekhu uu iminka mas-uul ka yahay, duruus fara badan iyo xalaqaadna uu leeyahay. Waxaa culimmada soo dhoweyn ugu filan inaynu ka faa'iidaysanno oo dhaxalka ay inoo sidaan aynu kala hadhno insha allahu tacaala. Waxayna la joogayaan waa habeenno kooban, habeennadaa kooban iyo muddadaa kooban kutubta insha allahu tacaala inoo akhriyayaan inaynu si fiican u dhegaysanno. Xuduurku waa wacan yahay oo uu sii wanaagsanaado. Hablaha qudhoodu way dhegaysanayaan oo xagga dambe u xidhan, hablo badan baa iminkaba jooga. Marka insha allahu tacaala culimada soo dhoweynta ugu qiimaha badani waa inaynu cilmiga inoo wadaan insha allahu tacaala kala hadhno, oo culimmadu ay noqdaan kuwo mar walba ku soo dhiirada marka si wacan loo dhegaysto, kuwo ku soo dhiirada magaalada booqashadoodu ay badato. Waxaan rajaynaynaa socodkii koowaad inuusan noqon, socoddo kale iyo safarro kale inay noogu iman doonaan haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idmo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala doctoorka iyo sheekhaba Allaha barakeeyo iyo culimadii la socotay.
Run ahaantii waxaa iyaguna xusid mudan rag culimo ah ayaa qudhooda culimada la socday oo halkan inala jooga. Dhammaantood Ilaahay tabaaraka wa tacaala safarkii ay noo soo galeen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, duruusta ay akhriyayaanna kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, iyagoo nabada Ilaahay tabaaraka wa tacaala guryahoodii ha ku celiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.